Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowr iyo toban maalin ku sugan Beledweyne ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, iyadoona kulankan marka uu soo idlaaday kadib uu saxaafadda la hadlay guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ee aan weli tegin xafiiska, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlay kulanka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan uga qayb galno shir looga hadlaya amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidamada Soomaaliya, taliyaha ciidanka SNA, taliyaha ciidanka maxaa la yidhaahdaa booliiska iyo taliyayaasha ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Sector 4. Shirkaas waxaa looga hadlayay dhammaan sidii wadajir looga shaqayn lahaa amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sidii layskaga kaasho lahaa in la xasiliyo gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo la xusayo maalmihii xorriyadda Soomaaliya oo 26-ka Juun, 1-da Luul, 27-ka Juun maalinta xornimadii Jamhuuriyadda walaalahan Jabuuti, iyo maxaan ku rahdaa maalintii xornimada Soomaaliya 1-da Luulyo, iyada oo maxaan ku rahdaa waxaasoo dhan loo diyaar garoobayo ayaa maanta waxaa halkan ka dhacay shir la rabo in lagu sugo amniga magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Shirkaasna wuxuu ku soo dhammaaday safgarad iyo jawi wanaagsan, sidii howlgal midaysan loo wada samayn lahaa oo amniga lagu sugaayo magaalada Beledweyne, looguna diyaar garoobi lahaa maxaan ku rahdaa dabaaldega xornimada toddobaadka loo yaqaano toddobaadka xornimada Soomaaliya, 26-ka Juun, 27-ka Juun oo maalinta walaalahin Jabuuti, iyo 1-da Luulyo oo ah maalintii xornimada Soomaaliya ee qaadatay. Shirka noocaas ayuu ku saabsanaa iyo guud ahaan isbarasho iyo sidii maamulka cusub iyo AMISOM ay maanta ay wada shaqayn lahaayeen, si wada jira ay iska kaashan lahaayeen amniga. Shirarka soo socdana haddii la yidhaahdo aan guddoomi doono amniga haddii Ilaah yidhaahdo, oo AMISOM iyo shirarka maxaan ku idhaahdaa ciidamada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan haddii la yidhaahdo, oo asna maxaan ku idhahdaa toddobaadka dambe dhici doona haddii la yidhaahdo. Sidaas ayuu ku saabsanaa. Insha Allah wuxuuna ku soo dhammaaday guul iyo jawi wanaagsan ee safgarasho. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ciidamada AMISOM oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa muddo kooban isku dayay in si awooda ay ku galaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo weli degan yahay guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, laakiin kasoo horjeestay xilka qaadista. Waxaana odayaasha dhaqanka ugu horreeyey Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay ku guulaysteen in qaab awoodeed aan loo adeegsanin kasoo saarista guddoomiye Dabageed xarunta uu ka degan yahay maamulka ee Beledweyn. Ugu dambeyn, ciidamada AMISOM ayaa goor dambe oo galabta waxaa la arkayay ayagoo kasoo baxaya xarunta maamulka gobolka ee Lamagalaay, kuwaasoo uu ku hoyanaya aaggii ay kasoo tageen marka hore ee deegaanka Ceel Jaalle oo fariisan waa. Waxaana sawiro laga soo qaaday gaadiidka dagaalka AMISOM oo kasoo baxaya xerada lagu arkayey baraha bulshada oo saacadihii aan soo dhaafnay ay si weyn u qabsadeen. Si kastabaatee, waxaa weli Beledweyne ka taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo weli ku andacoonaya inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka oo ugu horreeyay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa ku dadaalaya sidai ay kusoo afjari lahaayeen xiisadda weli ka taagan Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.